Zakadu waa xoolo la bixiyo, garanaya aakhira iyo manfaca ay leedahay. Adduunka manfac ma ku leedahay mise waa nuqsaanun lilmaal faqad? Ma xoolahun baynu hoos u yaraynay oo qofka xoolihiisu unbaa dee 2.5% lagaa jaray. Cumuuman shareecada islaamiga markaynu eegno, Ilahay wuxuu tilmaamaya kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa. Xoolahu waxaa loogu talagalay inaanay inta wax haysato oo qudha dhex wareegin. Dunidaynu joognaana qaabka uu bini aadamku u dejistee uu u wadaa, wuxuu rabaa inta wax haysato qudha inuu ku wareegto, inta kalena inaanay gaadhin. Dunidaynu maanta ku nool lahay iyadu waxay qaadatay baabu riba. Halkuu ninku la rabay inuu isagu saka bixiyo, wax bixiyo, ayaa la yidhi kii xoolaha lahaa isagu xoolaha qaato. Shareecada islaamiga ahi way cakstay. Kow, asalku shareecadu waxa weeyaan xooluhu inaanay dad gaara ku abuurin, oo matalan dhaxalku waa waxa koowaadee lagu burburiyo ururka xoolaha. Yani dhaqaalu ninkuu ururiyey, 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 bilyaneer buu noqday, dhowr carruurana wuu dhalay, islaamana wuu qabaa, hooyo aabbana waa leeyahay, iyana wax kale ay sii dhaleen. Marka xoolaha la burburiyo dadkay la mid noqonayaan, waa loo qaybinaya una haddana dib bay hoos u tegaysaa. Marka shareecadu saasay u wadaa seerkal dadka kolba dib uu ugu noqonayo. Zakadu marka, zakadu waa qaab bulshada faqriga looga saaro kow, waa qaab bulshada xaqdiga iyo xaasidnimada looga saaro, waa qaab bulshada bukhliga iyo adduunya jacaylka looga saaro, waa qaab bulshadu ay u noqoto bulsho walaala ah waan isxaasidaynin, waa qaab bulshadu takaaful ijtimaaci oo hesho gaajada looga bixiyo. Qofkan muslimkee waxaystaa wuxuu isku dayay inuu dadkiisa faqriga ka saaro. Waa qaab faqriga loo saaro. Inay faqriga saarto waxaynu ku filan dee tajribadii Doctor Shiine, dunida kaleba ha qabanan. Doctor Shiine tajribaduu samaynayay, Doctor Shiine dhakhtarkan indhaha ee Soomaaliyeed, intuu bariga tegay meel roorahoodu degan yihin buu isugu yeedhay. Dabeetana aan zakada ururinna buu yidhi, oo reerka intiisa fuqarada ay soo qoro aan u qoro. Wixii sidii u waday, waxba balballaadhin mayne, sidii u waday wuxuu gaadhsiiyey reerkii uu zakada ka ururiyay inay noqdaan qof faqiiriba inaanu ku jirin, dadkao dham inuu zaka bixin karo. Idan waxaa hubantiya inay ka saarayso ummadda maxay? Bukhliga. Systemka aynu u isticmaalno innaga ee sakadan fuqarada kunkunka loo siinaya caynkan maaha zaka bixintu. Yacni tani ama qofkii ku shaxaadaba intaad u dhiibto aad odhanayso waa zakada, buugga sakada aad kusii qorayso, taasi system maaha. Systemka sakadu waa system Qur-aanka iyo sunnadu ay ka warramayaan oo la rabo bulshada in lagaga saaro maxay? Faqriga in lagaga saaro, oo dadku qofkii zakada wakhtiga sanadkan qaatay ama kan la siiyey inuu faqriga ka bixi karo, isna uu sanadka dambe uu wax bixin karo.